Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ceeblaha. Barnaamijka Ceebla waa barnaamijka haweenka oo Goobjoog TV aad ka daawataan, islamarkaana aan kusoo qaadano arrimaha quseeyo nolosha haweenka, horumarka ay sameeyeen iyo sidoo kale dhibaatooyinka haweenka saameeyo. Waxaan toddobaadkani barnaamijka si gaar ugu eegeynaa hay-adda SWDC oo ah hay-ad ka shaqeysa horumarinta haweenka Soomaaliyeed oo sharaxaad ka bixinayaan dhibaatooyinka dumarka loo geysto. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Maryan Daqal Xuseen oo ah madaxa qeybta xaquuqda haweenka iyo arrimaha bini-aadanimada, ayaa inoo sharaxi doonta dhibaatooyinka dumarka ay la kulmaan, caqabadaha ay maraan iyo sida howshaani dumarka u qareymidooda ay u sameeyaan oo ay sheegtay in muddo ah ay ka shaqeynayeen. Waa tahay, sida aan hor idinkugu sheegay, barnaamijka waxaa idingala qeybgalaysa Maryan Taqal Xuseen oo ah madaxa qeybta haweenka iyo xaquuqul insaanka. Kusoo dhawo barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waxaad sharaxaad guud inaga siisaa dumarka Soomaaliyeed iyo howlaha aada u qabataan oo hay-adiina ay ka shaqeysa, maxaa kamid ah?
Horta imaatinkiinaan Goobjoog TV waa ku faraxsanahay iyo inaad arrimaha haweenka iga wareysataan. Annaga SWDC howlaha aan qabano waxaa ka mid ah, sideedaba waxaan nahay voice of people, dadka, codka dadka ayaan nahay. Dadkaan u hadalnaa, waxaan u hadalnaa dhibanayaasha aan codkooda meel gaarsiin karin ayaan u taaganahay, because xadgudubyada ku dhaco bini aadanka oo dhan waxaan diyaar u nahay inaan u doodno. Abukaatiyaal free aan u haynaa, ha noqoto dumar lagu xadgudbay, ha noqoto qof bini aadan oo la boobay hantideedii, waxaasoo dhan dadka aan codkooda meel gaarsiin karin inaan gaarsiino ayaan u jirnaa horta sideenaba.
Dhinacyada aad ka shaqeysaan sharaxaad inaga si gaar ah haweenka iyo caruurta.
Sida aan kuu sheegay, guud ahaan dhibaatada bini aadanka ku timaada anagoo u taagan, haddana si gaara yaa u nugulaa la yidhaahdaa dhibaatada oo u baahan in laga taakuleeyo. Waxaan taakuleynaa dumarka iyo caruurta iyo dadka waayeelka. Special markaan dumarka ku kala qaado, ha noqoto gabar ee qalad ka dhacay iyada iyo odogeeda, ama uu ninkeeda soo dilay, soo rafaadshay, xaquuqdii ay ku lahayd oo waajibaadkeeda oo Ilaahay saaray uu siin layahay, ama caruurtii la isku haysto oo noo timaado oo iyadana soo doonato oo dhahaysa aniga waxaan u baahanahay in la i kaalmeeyo, xagga sharciga la iga kaalmeeyo. Qof aan annagana soo doon kama doonano guryaha. Qofka hadduu baahi sharci noo sheegto waa garab istaagnaa. Tan labaad, gabdhaha xadgudubka loo geysto oo kufsiga ku dhaco oo dhibaato jirdilka loo geysto, ayagana saasoo kale marka ay noo yimaadaan waa caawinaa, waa daaweynaa, dhakhaatiirtaan geynaa, sharcigana waa ka kaalmeynaa.
Dumarka maxaad u qabataan tan iyo inta aad shaqeynayseen, maxaad ka caawiseen?
Waxaan xaqeeda ugu raadinaa marka hore dhowr shiftiyaan naho isku daba jiro. Waxaa waa annaga horta awalan hal shilin oo abukaata ah lagama qaadayo, because annagaa waxaan qabnaa lawyer free, abukaatayaal free ahaan qabnaa. Legal aid barnaamijka la yiraahdo ayaan ka shaqaynaa, loogu talagalay sharci yaqaanadaas inay u doodaan dadka dhibanayaasha ah ayaa noo joogo. Paralegal waxaan qabnaa saldhigyada tago, goobaha qaxootiga tago, MCH-yada tago, soo raadi meel kasta oy tagaan qofkii dhiban oy ku arkaan oo yidhaahdo maxaa ii qaban kartaan, soo kaxeeyo. Waa kaalmeynaa, xagga daawadaan ka kaalmeynaa, isbitaaladaan geynaa, gabdhaha isku furankaan kaalmeynaa, taas xadgudubka ku dhacaan kaalmeynaa. Dhan kastoo loo eego gabar dhibaata sheegato noocay noqotaba kama harno. Aan mediation samayno, gabadha iyo ninkeeda aan isu keenno, gabar si kale qof wax oga tirsanayso xataa dhexdhexaadin waa sameynaa, because maslaxadda guud dad islaan ahaan nahay, maslaxadda waa ka shaqeynaa, sharciga haddii loo baahdana waa ka shaqeynaa. Lawyer free aan qabnaa ayaan dadka ugu shaqeynayna oo aan shilin weydiinayn oo maxkamadda u istaagaa.
Yaa gacan idinku siiya hawsha, maadaama howl ballaaran ay tahay, idinkana urur dowliya aadan ahayn?
Waxaa gacan nagu siiya donorka UNDP ay ka mid tahay, UNICEF ay ka mid tahay, UNHCR ay ka mid tahay, UN Women ay ka mid tahay, doonaro fara badan.
Wax inooga sheeg waxyaabaha aad ku guuleysateen, kiisaskii ugu adkaa ee aada diiwaan geliseen.
Waxyaabaha aan ku guuleysanay waxaa kamida dagaaladii ugu horreeyay markaan qaadnay. Sidiisaba qofku markuu dagaal wax qaado oo ola qaado oo wax usoo ifaan inuu ku guuleysan karo, niyadiisa wuxuu u sheegaa farxad iyo reyn reyn.
Dagaalka ugu horreeyey oo aan ciidan dowladeed oo gabar kufsaday aan dagaalkeedii qaadnay, waa ku guuleysanay. Wax badan waxay noqotay dhammaan journalistayaasha, nimanka idaacadaha ka shaqeeyo, in maalinta kiiskaas uu jiro maxkamadda loo soo shaqo tago. Wiil Cabdicasiis la yidhaahdo, weriye ahaa oo gabadha waraysi la yeeshay, oo waraysiga xataa gabarh Nairobi joogta ay soo gashay, laakiin kiiska gabadhaas lagama wicin. Hooyadan oo ilmo yar nuujinaysay oo odageeduna ahaa nin aad u wanaagsan oo taageeray oo yiri: "Gabadhaydu ma ahan naag dhilla ah, naagtaydu ma aha naag wareegto." Dhibaatadana waa loo geystay. Markhaatigii arkay subxi salaadii gabadhii oo dhibaataysan oo bacaadka lagu rafiyey, askartina arkay sii socoto, because nin istaag dhihi kara askari sii socod ma jiro. Dowladdiina isdifaac isoo istaagtay, taliyihii biliiska, madaxdii qaranka, kulli la difaacay, in askarta la difaaca ayaan waxaan ku adeegnay si geesinimo leh inaan ku eedayno qarankana inay qalad difaacayaan, ayna dulmi laga galo gabadhaas laguna xadgudbay. Waa ku il adeegnay, waa ku dagaalanay, waan ku guuleysanay. Gabadhii oo gaal sire la geeyo, ilmaheeda laga reebo, ninkeedii dhahay aniga ha la igu bedelo oo ay xeer ilaalinta ka diiday. Waxaan ku guuleysanay gabadhi in la soo daayo, adduunyada oo dhanna u gurmato gabadhi oo la yidhaha maxaa loo qabtaa, wariyihii in la soo daayay asaa gabadhii ka dambeeyey. Muddaan u dagaalamayna in laga yimaado Qaramada Midoobay xaquuqul insaanka gabadha xisaabsaneed Bangura inay kasoo degto airboorka ay toos noogu timaado labadaas kiis dartood ee abukaatayaashii hawshaas qabtay ee oga hambaliyeysay iyo inta SWDC ka shaqaysay. Markaas weliba weriyaha waa naga xiran yahay, gabadhaa la soo daayay. Intaas aan ku guuleysanay ilaa United Nationkana looga soo hambaliyeeyey. Wiilkiina waa soo daynay. Nasiib wanaag, tuhun waxaa nagu jira labadii abukaato oo difaacday kiiskaas oo ku guulaysato aan garab taagnayn in maxkamadda horteeda lagu toogtay oo lagu dilay, oon u aanaynayno inuu kiiskaas daba socdo. Aan annaga niyeysanahay in kiiskaas loo dilay Daqare iyo Gorod oo laba abukaato ahaa oo kiiskaas ka qayb gala u dooday. Wuxuu noqon waxaan ku guuleysanay waxa adduunka dhan ogyahay. Cabdicasiisna waa la soo daayay. Human Right Watch ayaa waxay u siisay abaalmarin in la qaado, waana la qaaday. Ingiriiska isoo jaamacad bilaaba iigu dambeysay. Waa kiiska aan ku guuleysanay, adduunkana nagu aqoonsaday, dowladdana lagu dhaleeceeyey. Weliba waxaa jirta hadda aan weli kiisaskooda noo dhammaanin, ilmo agoon ah oo laba bahood ah ayaan kiiskooda maxkamadda ku galnay. Ilmahaas dad hanti haysta oo madaxa ayaa guryahooda dhacaya. Waxaa la sameeyey bahda weyn iyo bah yaraa lahaa. Bahdi weyneed oo aan bahdaan la tashan ayaa gurigii gaday, iibisay, ninka iibisay. Waa u doodnay, xaq uma yeelan. Ilaa hadda dhibaato badan ayay abukaatayaasheena kusoo maray. Ilaa hadda kiiskii waa socdaa, laakiin annaga ku gacan sarreyno. Meel kastoo u tago waxaa lasoo xukumayaa in burburkii la burburiyana la dhiso, hantidii laga bixiyana ninkii lahaa loo celsho, caruurtiina gurigooda lagu soo celiyo. Waa hooyo waayeeloo 80 jira iyo ilmo yaryar oo maati ah oo loo bareeroo la dhacaayo, iyo qaar badan oo lamido oo aanan kow iyo laba dhihi karin.
Muddada aada shaqaynayseen inoo sharax dhibaatooyinka aad kala kulanteen, maadaama arrimo la xiriira sharciga aad ka shaqaynayseen.
Waxaa noo soo abukaatayaasheena waxay joogaan maxkamadda, maxkamadday fadhiyaan, kiis alla kiiskii halkaas ku, laakiin inta badan dadka iyagoo la wadaaba guriga naloogu keenaa, iyadoo la wadaa dadka nala soo aruuriyaa, waa naloo keenaa. Xaafadeennan waxaa ka dhacay kiis dad degay 80-aadkii, Xasan Abshir dhulka siiyey, Xuseen Kulmiye Afrax, ayagoo badda fadhiyo warqad usoo qoro qolaalka ay haystaan. Xuseen Allah u raxmadee, uu Xasan Abshir lagu amray dadkaas inuu dejiyo. Soonahan la dejiyey taariikhdaas 80-kii, 84-tii haysta aa inta loo yimid sobarlooga loo samaystay aa la yidhi dhulkan annagaa iskale. Cadaalad darrada dalka ka jirtay kamid tahay. Hadda qaarkood xabsigay ku jiraan, saxiix inaadan lahayn, ayagana waa diideen inay saxiixeen. Annagana waa u taaganahay inaan u doodno dhulkoodii. Dad mas-uuliyiina oo awood leh aa gacanta ku haysto.
Oo dhacaya dadkii masaakiinta ahaa oo diidan inay gartaan awooddu Ilaahay sii iyo mas'uuliyadday hayaan iyo maskiinka inay nabadgeliyaan diidan. Annagana qof intay naga dambayso, qof dhiban oo Soomaaliya intaan arkayno inaan u dhimanaan ka jeclna, xaqa inaan u dhimanaan diyaar unaa, una dagaalano qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaato sheeganaya intay awoodeenna wixii Alla na baray iyo waxaan qaban karna inaan u qabano.
Arrimaha aad ka shaqeysaan waxaa ka mid ah garsoorka iyo sida cadaalad lagu heli lahay. Sida aan ognahay, dalkeena garsoorka iyo cadaaladda aada iyo u liidataa, inkasta oo dowladda ay sheegtay in arrimahaasi ay ka shaqeyn doonaan. Sidee arrintaas idiin saameysaa?
Taas bulshadaan la qabnaa, beenna kuma aadan sheegin. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku garsoor cadaaladahay u dhiban tahay. Inkastoo dowladdan damboo dhalatay ay tiri waxbaan qabanaynaa, haddana wax aan dhihi karno noocaasaa loo qabtay oo jiro ma hayno, because inaan dadka been ka sheegna ma aha, aan been ka sheegna ma aha. Maxkamadda markaa hor tagto waxaad arkaysaa dad dhibaataysan oo cadaalad darro laga galayo oo aadan markaas awood u lahayn isla markii inaad tallaabo ka qaado. Taliyaha biliiska ee gobolka Banaadir, Jenaraal Maalin, waxaan mararka qaarkood sameynaa inaan u tagno markay waxyaabaha qaarkood dhacaan ama aan saldhig dhibaato ku aragno. Nin aad u mahadsan waaye, waa na soo dhaweeyaa, dhibkaan u sheegnay isla markii saldhiguu la xiriiraa, waa nala fuliyaa. Xeer ilaaliyaha guud dhowr jeeraan u tagnay, waa isku dayaa inuu wax nala qabto, laakiin badweynuu ku dhex jiraa. Qofku markuu badweyn ku dhex jiro wax ma soo qaban karo, keligiis wax ma qaban karo. Cadaalad darrada dalka ka jirto waxay rabtaa ummadda inuu u istaago. Cadaalad darrada dalka ka jirto waxaa la rabaa in loo wada jiro oo runta la isu sheego. Dhibaato fara badanaa dalka ka jirto. Waxaa ka kacay shayaadiin wax la yiraahdo, waxaa ka kacay dad dadka dhulkooda boobayo, waxaa ka kacay dad dadka xaqooda rabo. Dhibaato badanaa jirto. Ayaga markaa u tagto qolada garsoorka waxay ku leeyihiin dhibaataa jirto, intaa jirto, markhaatiyaalaa loo samaystay, intaa laga baxay, kanaa laga baxay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ama aan aaminsanahay ka hay'ad ahaan, haddii daacad loo fariisto oo dhulka arrintaas daacad loo baaro, waa wax hagaagaya. Waxaa taas lamida laba qofoodaa dhul isku qabsanaysa, khilaafaadka dhulkaa loo diraya, khilaafaadka dhulka dhowr sannadood uu gacantooda ku jiraya. Wax ku filan anigii ada markaan dhul isku qabsana, labadan lambarkee sharciya in laysku qabto markay dhacdo, in uu dhihi karo lambarkaana waa sharci, lambarkaana sharci ma aha uu dhihi karo. Waxaa laga yaabaa dhowr sannadood inay qaadato oo dadkii xataa haddii cadaalad loo qaban lahaa waqtigaas dhumay dartiis uu ku dhaho markuu ku arko cadaaladna ma jirto, ummad wax qabatana ma jirto, lacag badanna waa iga dhuntay, dhibaataana ay hayso. Lama gaari lahayn haddii dadkii la kala goyn lahaa, dadka been abuurka ane ay maxkamadda samayn lahayn, dadka warqad been abuura la yimaado la xiri lahaa. Maanta tan waa kala been abuurkiya albaabka inta laga sii daaya laga yaabaa in ku gacan sarreeyo asagaba kiiskii uu ku gacan sarreeyo oo la og yahay. Haddii la arki lahaa dad been soo abuuray oo xabsiga iyo maxkamadda lasoo taago, been dambe ma abuurateen, la iskumana dayeen in qof wixii markhaatiga beenta qofka furo haddii la xiri lahaa, kan turuufatooraha warqadaha soo samaysta haddii la xiri lahaa, dadku wuxuu u bixi lahaa wanaag iyo xalaal iyo bini aadanimo. Laakiin dhibaato fara badanaa jirto, ummadda Allah ka qaado. Ma dhahaayo aniga ciddaasay ku gaar tahay, laakiin waxay u baahan tahay in guntiga loo wada xirto. Tusaalena markuu dadka arko qofkan maxaa loo xiray, gaal shiraha loogu gooyey ama 10 sano ama dhowr sano, been abuuruu sameeyey, warqado forgery uu la yimid, kanne markhaati beenaaluu furay, haddii la dhihi lahaa dibay u noqon lahaayeen dadkaas. Laakiin inta ay gardarro garab helayso oo garta kii lahaa laga guuldaraysanayo, weligeed dhibaato ma laga baxaayo. Maxkamadda hadda waxaa taala kiis aan annaga gacanta ku hayno, qoys isla dhashtay oo isdhalay ayaa kiiska ka dhex socdaa. Wiil iyo adeerkiis ayay maxkamadda u taagan tahay. Shareecada Islaamka waxay qabtaa markii aniga aabbahay ka hor aan dhinto, hadduusan aabbahay asaga shaksiyan wax ii siinin, kuma lihi meesha wax. Qoyskaas dhibaatada maanta ka dhex taagan tahay, aabbihii baa wiilkiisa markuu dhinto wuxuu ku saxiixay dhowr guri uu leeyahay ilmahayga iskale, hebel hebel ilmihiisaan siiye, labadiisa wiilaan siiye, ayagaa xaq ule, anaa siiye. Meel kastuu geeyey waa soo sharciyey, dukumentigii oo sharciyeysanay wataan. Maxkamadda khayr Allah siiyo, way u xukuntay, gacantay ka saartay, TV-yadaa laga daawaday, waxaa laga qaatay dacwad kale. Maxkamadda saraa loo sii gudbay, dacwaddii waa socotaa, maxkamadu waa xukuntay, tu kalena waa wadaa. La isma weydin tan maxay u xukuntay, tanne ay u wadaa.
Haddii intaas la arki lahaa oo dadka maxkamadaha iyo jooga inta fariistaan ayaga iska bixiyaan, dadka dhihi lahaayeen maxaa abuuray? Because qofta markaa wareysatid, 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 waxbaa soo baxaa. Maantaan ku wareysanaa, beriyaan ku wareysanaa, anaa ku wareysanaa, hebelaa ku wareysanaa, warkaagaas waxbaa iiga soo baxaya. Hadduu waddo wada marane waa la ogaan doonaa, markhaatiyo badanaa u raadsanaa. Hadduu waddo mari waayo, ani wax ii sheegtid, qofkan wax u sheegtid, qofkan wax u sheegtid, dulduleeladaadaa soo baxay. Racfaanaan qaatay, maxaa ku qaadatay racfaanka? Lama dhahay abukaatahano, racfaankan maxaad u qaadatay? Wixii waaba cad yihiin, waa nooca ummadda waa la isku dilaa iyadoo cadaaladii saas aan telefoonkaas u qaaday, cadaaladda u muuqato lasoo qaadi karaa, haddana ummadda la isku leynayo.
Borogaraamada aad qabataan waxaa ka mid ah Caawiya iyo Ceebla. Bal ka waran qaabka aad u qabataan, sideese u martaan wadooyinka borogaraamadaas hay-adda ay ku shaqeyso?
Waxaan ka shaqeynaa programkaas Caawiya la dhaho iyo programka Ceebla la yiraahdo, Ceebla Crisis barnaamij la yiraahda. Horta kasoo bilowna intaan Caawiya ka bilaabin. Ceeblo waxaan u sameynay telefoon hotline ah, qofka meel kasta uu joogo, lacag kuma socoto, na soo wacayo, dhahaayo 455 waaye, Nation waaye. Waxaan u bedelnay 2004 oo Hormuuda, labadaba laga soo wici karo, oo horta ay dhihi karto gabar kasta meeshay joogta iyo qof kasta dhibkaasaa dhacay, halkaasaan jooga, bartaasaan ugu qariimeynaa, ugu istaagaynaa, ama waxaan ku hagaynaa saldhigga u dhow iyo goobta caafimaada u dhow. Hadday intaas u dhoweyna, annagaa gurmad samaynayno sidii aan ku gaarsiin lahayn meelaha u tagaan. Caawiya sidoo kale, abaarihii markay dhaceen, dad badanaa miyiga ka yimid, goobaha qaxootiga la isugu yimid, magaaladaa ilma soo galeen, waxaa dhacay kala habow wax la yidhaahdo. Qofaa shalay mooday Xamar markuu yimaado inuu wax badan ka faa'iidaa, waxaa laga yaabaa inay anfici weyse, ay qancin weyse. Ilmo yaryaraa inta badan soo baxay oo meelaha joogo, waalidkeed inuu raadinayaa laga yaabaa. Marka qofka saas dhibaato u sheegto oo kala habaabay, waa isu geynaa. Xataa kuwa magaalada ka wada dhumay waa nala soo wici karaa: cunugaasaa iga dhumay, meeshay joogtaa? Waalidka markuu na soo waco waa la raadinaynaa. Adeer ha isoo waco, abti ha isoo wacdo, hooyo ha isoo wacdo, waa la raadinaya. Xeryaha qaxootiga taleefanadaana noo yaal oo lacag la'aana, waa kasoo wacayan, kulli waa siinay, waa u wada dhejinay. Qof kasta ama problem la kulanto ama caruur ka dhunto ama qof ka maqan tahay, waana soo weydiinaysaa. Diyaar waxaan unahay programmada dada ka shaqeeyo in la isu hago, loo raadiyo, lala doono ilaa aan ka ogaano inay dadka is heleen.
Ma ka shaqeysaan sidoo kale in haweenka la baro xaquuqda ay leeyihiin? Dad badan oo xaquuqdooda aan aqoon u lahayn oo jiro, dhibaatana la kulmo, kuwaasoo kale maxaa ugu tala gasheen?
Annaga goobaha aan tagno waa ku sheegay, awareness aan ka bixina. Awareness-kaas aan bixinayno, sharciga iyo diinta waa isdaba socdaan. Horta sideedaba qofka waxaan weydiinaynaa: sharci ma taqaan? Maxaase u taqaan? Goormaase sharci u baahan kartaa? In sharci adduunka lagu kala haga, laakiin aan awood la samaynin. Waxaan u sheegnaa markaa qofta haddaa istaa waa ka xoog badan tahay, haddaad gacantaada sharciga ku fulsato inaad ciqaab mutaysanayso, laakiin ay habboon tahay goobta kuugu dhow, Ilaahu ha noqdaan communitiga odayaasha oo madaxda ah ee goobtaas jooga, inay geysa dhibaatada oo tiraa hadduu odageeda yahay, hadduu deriskeeda yahay, hadday gabar kale inay tiraa sidaan ay haystay, arrimeena la dhexgalo oo dhexdhexaadin lagu sameeyo. Hadday ayaga ka badatana in sharciga loo soo gudbiyo. Waxaan sameynaa wacyigelin dhalinyaro. Waxaa noo joogto diinta aada ugu fiican, waxaa noo joogo gabdho diinta aada ugu fiican oo wiilal iyo gabdhale. Waxaa loo sheegaa xuquuqul sawjeen, xaqa uu ninkaaga kugu leeyahay, xaqa gabadhaada ay kugu leedahay. Laakiin Soomaalida waxay tahay, mataqaanaa, dhiga laab u duleela iyo kuwa leyr u duleela, because dhibaatada maanta taagan xamaalka oo dhan gabdhuhu ku dhacaya. Halkaas waxaa ka yimid iska hor imaad badan inuu dhaco oo mas-uuliyaddii ragga aada moodday inay meel soo dhigteen, aysan ogeyn markay qabiltu ninkaaxi qaadayaan mas-uuliyadda ay garabka surteen. Halkaas waxaa ka timid gabadhiina inay fawdo noqotaa dhalatay oo ay u aqoonsato qof ee waryar ima dhihi kartid, ima yeeli kartid, waxayga anaa soo shaqaystay. Inay timaado maxaa keenay? Waajibaadkaaga haddaa gudan lahayd ma imaan lahayn. Raggii waajibaadkooda markay sheegeen, waxaa timid haweenka in qaladaad badan ka yimaadaan, because waddadii ay biyaha lahaayeen hadday sheegaan wax badanaa kasoo baxaayo, bi'inay imaanaysaa. Marka bi'intaas mas-uuliyaddeeda inta badan waxaa qaadanayo mas-uulka guriga oo ah odaga ragga, oo laga rabo gabadha inuu wax u sheego. Ilaahay baa wax bixiyo, inuu dhaho anaa soo xamaala carruurta hay. Laakiin badankood waxay wataan agoon iyo waa la igu soo furay. Waxaa laga yaabaa carruurtaba inay kala kaan yihiin. Mararka qaarkood idaacadaha waa maqashay, gabdhaa lagu dilaa meesha. Maalin dhowd hadda qaxootiga laba nin aa gabarh isugu tagtay, kii furay iyo kii qabay iyo ku raba, saddex midba miduu ku tuuray, hebelaa dila iyo hebelaa dila.
Marka dhibaatooyin badan, dadkuna diintana aad uma yaqaanaan inta badan. Gabdhaha dhibaatadana haysata waxaa waa gabdhuhu hadday diinta baran lahaayeen wax badana horumarka gaari lahayn.
Dhaqankii hore waa odayaashii dhaqanka ee hore arrimaha kufsiga si hoose ay u xalin jireen iyo culimmadaba. Bal ka waran arrintaasi sida ay hadda u jirto?
Ninka oday la yiri waxaan ka joognaa qadyaan, because gabar la kufsaday oo xadgudub loo geystay, haddaad tidhaahda dhaqanaa jiray aan ku xalinaya, wiilkii hadduu maanta tan aad ka maslaxdo berito kale mu tagaayo. Waxaan isla fahmi la'nahay wiilka ha la dhadhansiiyo sharciga, ha ka daba tegin. Gabadhii intaa odayga u yimaada wuxuu leeyahay waa kaa talin lahaa haddaad dhibkiinsatid, maanta dhibkaaga anaa ka talinaya, raalli aan ka ahay, wuxuu i dhaho dheh. Gabadhii waxay leedahay odagayga oda dhaqameedkaygii waa hayahay leedahay. Iyada maanta haddii laga maslaxo berri mid kale u geysanayaa gefkii, waddadii kusii socnaa. Taas odayaal dhaqameedka waana kada hadalnay, waxaana hawada u marin lahayn inay ka waantoomaan qofka wax kale ha dhexdhexaadiyaan. Filkaas markuu suubiyo qofka in sharciga la geeyo, because waa soo noqnoqday, waa la caadaystay. Lama caadaysan lahayn haddii ay badan lahayd in sharciga la waafajiyo oo xabsiga uu qofka u jiifan lahaa. Maxaa kuu soo haray? Culamaa udiinka. Culamaa udiinka runtii wacyigelin waa sameeyaan, inkastoo aad mooddo ayaga naftooda waajibkooda guud inaysan gudan, because diinkan Ilaahay markuu ku baray waxaa lagaa rabaa inaa ummadda uga faa'iidayso oo aad u sheegto maxay xaq u leeyihiin iyo maxaa xaq loogu lahayn. Waa sameeyaan, laakiin heerkii la rabay ma gaarsiisna. Qof wadaada haddaa wacdo waa inaad muddo ka dhaadhacsiisaa, aad tiraahdaa kaale, wuxuu asaga ogyaha ka dhaadhacsiinaya, facal khayraa kugu jiro, dadkan kaale u tag, wacyigelin u samee, inta kaanse waa Ilaahay wax bara. Waxaa rabaa qof kasta qaldan uu arko inuu arko uu kala hadlo. Waa sameeyaan, laakiin heerkii la rabay ma gaarsiisna.
Waxaa jira kiisas kufsiga oo dhacay oo qaarkood aan ogahay islamarkaana aan la shaacin. Kiisaskaasi oo kale sidee wacyigelin ugu sameysaan dadka kufsiga loo geysta ee haddana waalidka iyo qofka dhibanaha ahaaba ay ka xishoodaan arrimahaasi ay shaaciyaan?
Horta annaga joyceka qofkaa iskale, qofka dhibka soo gaaray asaa joyceka iskale, asaa xaq ule inuu dacwoodo, asaa xaq ule inuu iska daayo, ma qasbi karno annaga. Laakiin markaan la kulanno wacyigelinaan siinaa, waxaan ka wacyigelinaa waxaan inaysan ceeb u arkin, dhacdo dhacdo waaye, ummadana ka dhex dhacdo una baahan xalkeeda. Waxaan u sheegnaa haddaad qarsato balaaya, haddaad qarsato waa ku qarsataa, waxyaabo badanaa ka imaan karo. Gabadhaa maanta la kufsaday way qarsatay, gabadhaas ninkaas wuxuu qabay lama yaqaan oo cudura, dhakhtar ma ii tegin. Tan labaad waxaa dhici karta gabadha inay uurka qaado. Haddaadan dacwada marka hore furan ama aadan meel ogeysin, beriyaa u sheegay keligeed cuntoy keligeed celceliyaa liyaa. Markaa qarsatay adna balaayada waa ku qarsatay, waa kuu qarsoomay, waa kuu daboolan tahay. Laakiin inaadan qarsan oo aad soo bandhigto oo aad tiraa dhibaatadana igu dhacday, wiilkaasaa ii geystay, ama maba hayo. Qaarkood ma kasaynay ku leeyihiin dariiquu igu qabsaday, waa iga tegey. Aad soo bandhigto, haddaad soo bandhigto oo biliiska loo geeyo oo rifeerto laguu jaro oo taariikh meel kuu taal, maalin maalmaha ka mid ah dhowr sana ha ka wareegtay inaad qofkii aragtaa laga yaaba. Dacwaa meel kuu taalla waa kuu soconaya, laakiin haddaadan soo sheegin yaa wax kuu qabanaa? Haddaa qarsato cudurkiyaa kaa daaweynaa, midnama kaa daaweynaysa. Marka waxaan ka wacyigelinaa ha la yaabin bulshadii ka dhex dhacaan. Waxa aan ku leeyahay dhimrin, marka loo dhimrinaa ha u arkin gabadha shoogay ka qaadaysaa, waa naxaysaa, waxay leedahay deriskaa kugu caaya, waxay dadkaa kugu caaya, waa tanaa tii kusataa lagu leeyahay. Waxaasaan kala hadalnaa xataa waalidkeed iyo dadka u dhow, waxaan dhahnaa yaan loogu sheekaynin gabadhaan berigii la kufsaday iyo gabadhaan waa la iga soo kufsaday iyo ninaa saan yeelay. Qofta waa sii naxaysaa inaan waxaas lagu dhihin. Waalidkaan siinaa dhimrinta, iyadaan siinaa, waa ka wacyigelinaa. Dad badan oo aan saas u sheegnaa na soo raacay oo yidhi waa ogolaanaynaa. Xataa qaarkood waxaa loogu sheekeeya haddaa hay-adaha u tagtid telefishinkay ku saaraan. Hadda telefishinaa leedihin, weligeen ma aragteen annagoo gabar dhiban meel inta soo saarna sheegsheegayn? Xaq uma lihin. Ii qari hadday i tiraa xataa waa u qarinaa. Markay sirta ii sheegato inaa qof kale iiga sheegtid ma rabo hadday i tiraahdo, sharciga aan ku shaqeeya i faraayo ma sheegaayo, waa u daboolaya. Goortay i tiraa bandhigaan bandhigaa.
Sharcigaa qabto, because annaga human right aan nahay, inaan qofka ku xadgudubno ma ahan. Waxaan ku shaqayno waa xaquuqda bini aadanka. Inaad tira xaquuqdaadan u dooda, inaad qofka xaquuqdiisa ku timid xaq uma lihid.
Waa gartay. Tan iyo waxaa jira in qoysaska Soomaaliyeed dhibaatooyinka bulshada ka taagan mid lamida ay familka ka jirtaa. Mushkiladahaas oo kale hadday idin soo gaaraan, sideed u xalisaan?
Gabadha iyo wiilka markii guriga jooga is soo qabtaan, waa lays qabanayaa, because waxaa la isku qabanayaa annaga ma shaqayn jirin dumar haddaana, waana loo shaqayn jiray. Diintaana na fartay inuu ninka nabiilo oo noo shaqeeyo. Ninkii hawshii waa gabay badankood, xamaalkii anuu igu soo dhacay, aniga inaan xamaalo, salaadiiyaan dheelmaday, suuqa Bakaaray tagtay, waxay doontaa ha soo qabato. Waxay timid iyada oo tabcaana ee guriga kusoo hoyatay. Wuu yimid, wuxuu rabaa in la rajeebar gareeyo, ma awoodaba inay rajeebar garayso. Waxaa laga yaabaa inay istiraahdo muxuu kaaga dan leeyahay, wuu ku dhibayaa, ay fiirinin waajibaadka iyada Ilaahay saaray. Wiilasha waxaan u sheegnaa, wax kale haddaadan qaban karin, way soo xamaashay, adi ma xamaali karta, soo maaha? Yaanyaday la fadhida, adiga waa kafaanaysaa. Gurigii inta u timaadid oo u xaaqdid oo caruurtii u qabaysid oo biyo ugu qabaysid, markay timaado asxaan u samee, dheriga la kari, ha qabaysato, ilmihii naas ha siiso, naxariis u samee, u gogol meel ag fariiso, la shaqee, naxariisaa kusoo dhacaysa, khilaafna ma dhacayo. Waa naxariis badana ayagoo saasa ay waxay ku leedahay waxaan u gadaa kabti, waxaan u gadaa kastuumihii, waxaan ku siiyaa shaashkii, waxaan siiyaa wax kastaan u qabanaynaa. Waa qalbi jilcaannahay dumarka haddaan nahay, laakiin naxariistii raggaa laga la'yaa. Anaaba qabay, ma ii adeegto. Waa wacyigelinaa, waa isu keenaa. Inta badan markaa wiilka tiraada iyada hadday soo shaqayso guriga maxaa ugu shaqayn weysa? Anoo nin raga maan guriga ka shaqaynaa kule. Labadii walaalaa ninkii haddayba iyada soo shaqaysay, adi maxaa kuu diidaa inaad shaqaysid? Soo waajib carruurtaada kaagama saaran. Haddaan u imaado ilmahaygii oo qabaysan oo darinku fadhiya oo nadiifa, andhaniyaa igelayso, asaa u qabayn lahaa, anna musqushaan geynaa, gabadha way isoo qabayn lahayd, asagay shaqa ka qaban lahayd. Laakiin haddaadan intaas samaynin oo hooyada cunuga u qabayso oo maradii ay wasaqda ahayd dhaqdo oo isku daasho oo aad tiraa nayaam anima ila hadashid, maxaa mashquul isaga dhigay, khilaaf intuu ku yaraanaa, waa la isku dhacaa. Waa u sheegnaa, war ha la isu soo dhawaado, war dhibkana haysta fiiri, war gabadhaada u kaalmee, war wacyigeli, war orda adiga shaqo tag, abaay 20 $1 haddaan soo helo waxay noo deeqday noo suubi. Maanta Soomaaliya Ilaahay barwaaquu ka dhigay. 23,000 maanta haddaa soo hesho, wax yar isugu dardarta carruurta, waxbaa la helayaa. Ninkii alla tala saartana wax ma waa. Qoyska hadduu tala Ilaahay saarto oo wada tashada, waxaa ma weynaa. Wacyigelintaas culamaa udiinaan u wacnaa, shiraraan qabanaa, qaxootiyadaan ku qabanaa, santaradeenaan ku qabanaa, hoolalkeenaan ku qabanaa, waa isugu yeernaa. Wiil iyo gabar diriraa meel haddaan isugu tago, culimo yaa ii dhow, oday dhaqameed yaa ii dhow, deris yaa ii dhow, kaaleya reerka inay dhaqmaan aan ka shaqayno. Xataa gabadha waxaan yeelnaa inta soo wadno oo qancino oo waxyaabo yaryar u qabano, ama dhar ha ahaato wax aan siino, ama saabuun ay dhar ku dhaqato, aan waxaan dhahnaa isku tashi, ilmaha adaa dhasha, u qabayso, saan yeel, ha ku dayanin. Asagana waxaan dhahnaa oday iska dhig, oday ma tiihid, saas oday ku noqon maysa, inaad gabadhi dishid oday ku noqon maysa, ee waajibaadka Ilaahay ku saaray ful. Adna gabaree waajibaadkii Alla ku saaray qaado. Maslaxaan ka shaqaynaa, guddi dhanaan qabnaa, hawsheena mediationaa la yiraahdaa. Goob kastaan u fadhinaa, labada gabdhoodoo deriskood dirira, ninka iyo naagta dirira, inaan isu keenno, because problemka taagan saddex lagu furay, laba laga dhintay, mid cusubay kan u dhashay, intii isku haysaa hooyo. Maalinta la aroosayana waxaa loo sheegayaa inaa adigii ilmahaada idin wada xambaari doono, waxna idin qaban doono. Runta marka la tago laysu guda galana, waxaa imaanayso ilmaha uu xamaalay inay timaado. Marka dhibaatooyinaa taagan, xadgudubka gabdhaha waxaa ka keenayo culayska ka batay. Raggana Allaha tuso xaqa, gabdhahana xaqa Allaha tuso. Waana wadnaa, culumaan u kaashanaa, mediation aan sameynaa, waana ku dadaalaynaa inaan wadano.
Su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, in muddo ah waxaad ka shaqeynaysaa arrimaha haweenka iyo sida lagu horumari karo. Sidee isleedaha hadda dumarka Soomaaliyeed waa lagu horumari karaa dhinacyada dhinac kastaba?
Dumarka Soomaaliyeed oo marxaladahaas badan soo maray, horta waxaa lagu horumarin karaa Ilaahayga boqorka ah wuxuu keenay ku horumaraya. Gacan aadane wax laga tuuga kuma horumaraya. Waxaan se ku rajo weyn lahay oon Ilaahay agtiisana ka sugaynaa, maanta dowladda taagan ma qabi jirne 1000 qofood oo degmooyinka laga shaqaalaysiiyo. Gabar iyo wiilba shaqadii waa ka qayb galeen intiiba markaas aqoon lahayd.
Hadda qaybtii aqoonta laheedaa la qaatay. Waxaan sugaynaa qaybtii nadaafadda, qaybtii waxyarar qabanka. Halkaasaan haddana waxaan uga faa'iidaysanaynaa hooyada dhibaataysan oo soo qaban karta shaqadaas yar, ilmaheeduna kusoo noqon karto. Waxaan sugaynaa in loo helo caruurta agoonta ah, caruurta aabbayaashood iyo hooyooyinkood la la-yahay. Orphan aan qabi jirin xilligii dowladdii Maxamed Siyaad, meelo lagu xereeyo wax, because dalka hadda waxaa ka madaxa orphanadii shalay dadkii la xereeyey, ama aabbahood maskiin ha sabool ha noqdo ama aabbahood ha noqdo mid dhintay la xereeyey, badankood ayaa maanta dalka ka madaxa. Waxaan rajaynaynaa inay dowladdanu Ilaahay kaalmeeyo oo ay hesho xeryo loo oodo agoonta, wiil iyo gabarba wax lagu baro. Haddaan dhankaas helno oo hooyada inta ilmaha laga qaado wax loo soo baro, waxaan ka raysanaynaa dhibaatada maanta na haysa.
Guud ahaan barnaamijka Haweenka Ceebla oo Goobjoog TV aad ka daawanayseen, islamarkaana ay nagala qayb gashay Marya Taqal Xuseen oo ah madaxa qaybta haweenka iyo xaqul insaanka ee Hay-adda Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kulan dambe, daawadayaal.